Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo Israa'iil u aqoonsaday cabsi uu ka qabo inay aqoonsato Somaliland awgeed. Israa'iilna waxay diiday qaraar Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku ansixiyey in gargaar bini'aadinimo la gaadhsiiyo dadka ku leedaya dagaalka Gaza. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi uu ka qabo aqoonsi Israa'iil siiso Somaliland awgeed wuxuu sheegay in Soomaaliya aqoonsan tahay jiritaanka iyo dowladnimada Israa'iil. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeyey dhawaaq hanjabaad ah oo toddobaadkii hore ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo ka jawaabayey bayaan ka soo baxay sir dalalka Jaamacadda Carabta ka soo saareen dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza ayaa yidhi: dowladaha ururka Jaamacadda Carabtu hadday rabaan inay danahooda ilaashadaan, afkooda ha xidhaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil kadib waraysi bixiyey ayaa si rasmiya u sheegay in Soomaaliya aqoonsan tahay jiritaanka Israa'iil iyo dowladnimadoodaba.
We do accept the existence of Israel as a state. But what we are saying is that let the Palestinians exist as a state as well. And that is a basic fundamental right. No one can
Waanu aqoonsannahay, waanuna ogol lahay jiritaanka dowladnimada Israa'iil, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya 2 toddobaad uun kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamse Cabdi Barre uu si furan u sheegay inay ka soo horjeedaan Israa'iil, Xamaasna u aqoonsan yihiin urur u halgamaya madax bannaanida reer Falastiin. Laakiin falanqeeyayaasha oo soo xiganaya bayaanu hore u soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in waxa ku kalifay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badheedho aqoonsiga Israa'iil ay tahay warwar uu ka qabo in Israa'iil oo aqoonsato Somaliland, maadaama oo ay og tahay taariikhda Somaliland, islamarkaana ay ku jirtay dowladihii ictiraafay 60kii markii ay xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Soomaaliya ayaan hore u aqoonsanayn Israa'iil, waxayna ku jirtaa dowlado aan baasaboorkooda lagu tegi karin Israa'iil, halka ka Israa'iila aan lagu tegi karin Soomaaliya. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqal insaanka ayaa sheegay 17kii qof ee marinka Qasa ku noolba mid ka mida la dilay ama la dhaawacay 5tii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay tirooyinka wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho. Volker Türk hadal uu soo saaray kadib booqashadiisa Masar iyo Urdun ayuu ku muujiyey xanuunka iyo murugada dadka rayidka ah ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay waajahayaan inta uu socdo dagaalka Gaza. Waxa uu intaasi ku daray in dadka rayidka ee Gaza, kuwaasi oo sannado badan si weyn ugu saboolsanaa xayndaabka siliga ah, ay u adkaysanayaan xilligan duqaymo xooggan oo dhiif ah oo ay la kulmayaan qarnigan. Iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meel mariyey qaraar la xidhiidha heshiis bini'aadantinimo si dadka Qasa gargaar loo gaadhsiiyo, ayaa durba waxaa muuqataa inay Israa'iil arrintaasi ka hortimid. Qaraarkaasi waxa uu codeeyey 12 xubnood oo ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxaana ka aamusay dowladaha Maraykanka, UK iyo Ruushka. Safiirka Israa'iil u fadhiyey Qaramada Midoobay Gilad Erdan ayaa sheegay in qaraarku uu yahay mid xaqiiqada ka fog oo aan macno lahayn. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto ku dhaqanka sharciga caalamiga ah. Waxaanu u dhaleeceeyey mooshinkan ka dhanka ah in aan lagu xusin weerarka Xamaas ay Israa'iil ku qaaday 7dii bishii hore Oktoobar. Dhankeeda, danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in dhowr xubnood oo ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayna weli cambaarayn weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso ah oo dembiye dagaal ka geysatay Gaza kuna xadgudubtay sharciga caalamiga ah, isagoo sii xoojiyey dhaleecaynta isdaba joogga ah ee uu jeediyo hogaamiyaasha Israa'iil iyo taageerayaasha reer galbeedka ah. Isagoo ka hadlayay 2 maalmood ka hor booqasho la qorsheeyey inuu ku tago dalka Jarmalka, Erdogan ayaa sheegay in ololaha militari ee Israa'iil ee ka dhanka ah kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ka mid yihiin weeraradii ugu khiyaanada badnaa ee taariikhda aadanaha, iyadoo ayna xad lahayn taageero ay ka helayso Israa'iil reer galbeedka.
Waxa uu ku baaqay in hogaamiyaasha Israa'iil lagu xukumo dembiyo dagaal lana hor keeno maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Heeg. Wuxuuna ku celiyey aragtidiisa iyo mowqifka dowladda Turkiga in Xamaas ayna ahayn urur argagixiso, balse ay tahay xisbi siyaasadeed oo ku guulaystay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Falastiin ka dhacay. Britain, Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa Xamaas u arka koox argagixiso ah, iyagoo ka fikir duwan Turkiga. Ankara waxa ay martigelisay qaar ka mid ah xubnaha Xamaas, waxayna taageertaa in xal laba dowladood ah laga gaadho colaadda Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo ay jirto naxariis darrada loo duqeynayo dadka rayidka ah ee lagu qasbay inay ka baxaan guryahooga marka ay u guuraan meelo kale. Waxay si dhab ah u noqonaysaa dowlad argagixiso ah, ayuu Erdogan ka sheegay baarlamaanka isagoo ka hadlayay Israa'iil. Hadda waxaan si kaliya laaba u leeyahay in Israa'iil ay tahay waddan argagixiso ah, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wuxuu intaasi ku daray, marna ugama xishoonayno dadka aan ku qanacsanayn inaan sheegno xaqiiqada ah in xubnaha Xamaas ay ilaaliyo dhulkooda, sharaftooda iyo noloshooda marka loo eego siyaasadaha qabsashada ah ay yihiin dagaalyahano iska caabin ah, sababtoo ah dadka qaar ayaan ku qanacsanayn arrintaasi. Shidaalkii ugu horreeyey ee Qasa ku socda tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa Arbacadii ka tallaabay xuduudaha Masar, kaasi oo ku socday hay'adaha Qaramada Midoobay, laakiin wax badan oo culays ah kama qaadi doono caqabadaha shidaal la'aanta ah ee haysta dadaalada gargaarka bini'aadantinimo ee ka socda Gaza. Ilo bini'aadanimo ayaa sheegay in Israa'iil ay ogolaatay keenista shidaalkan kadib markii ay ogolaatay 24,000 oo litir oo shidaal ah oo loogu talagalay baabuurta qaybinta gargaarka Qaramada Midoobay, iyadoo aan loo isticmaalayn cisbitaalada. Shidaalkan waa 9% keliya shidaalka aan u baahannahay maalin kasta si aan u sii wadno howlaha nafta lagu badbaadinayo, ayuu yidhi Tom White oo ah agaasimaha hay'adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobay ee qaxootiga reer Falastiin. Guddoomiyaha guud ee hay'adda caawinta qaxootiga Falastiiniyiinta Philippe Lazzarini ayaa yidhi, howlgalkeenna oo dhan hadda wuxuu qarka u saaran yahay inuu istaago. Waa wax laga naxo in shidaalka loo isticmaalo hub dagaal. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in shidaal la'aanta matoorada cisbitaalada, bixinta biyaha, qaybinta gargaarka iyo isgaadhsiinta iyo sidoo kale qaybinta saadka gargaarka ay gacan ka geysatay xaaladaha sii xumaanaya ee 2.3 milyan oo degan Gaza. Gargaarka ayaa Masar uga soo gudbayay Gaza ilaa 21-kii bishii hore Oktoobar, balse Israa'iil ayaa diiday in shidaal la soo gudbiyo, iyadoo sheegtay in Xamaas ay u adeegsan karto in lagu huriyo dagaalka ka dhanka Israa'iil.